Saan xusuustaa nin African American oo masaajidka Ramadaan nagula ictikaafay. Marka waxaa basketball player buu ahaa, team weyn, I think waxa weeyaan aawiye aduu tiimamkaa basketballka ciyaara ayuu mid buu ciyaari jiray. Wuu islaamay, imika waa nin weyn, oday weyn weeyaan, magaranaysa, nin dheerooda intaa leeg. Wuuna la ictikaafay, xitaa musxafka Qur'aanka af Carabi ku akhriya. Marka wuxuu buug buu qoray, wuuna nooga sheekeeyey carruurtuu dhalinyarta masaajidku in badan la hadlay siduu ku soo islaamay. Wuxuu yidhi: annagoo game baanu wada lahayn qoladan Los Angeles u ciyaartee Lakerska la yidhaha, baaraka Allah fi shacli, Lakerska la yidhaha. Marka Kariim Cabdiljabbaar baa u ciyaari jiray. Wuxuu yidhi gameka bilowgiisii ama dhammaantii annagoo lockerka joognaa ayaa waxaan xidhnaa saliib baan xidhnaa buu yidhi. Waa nin African American ah, Kariim Cabdiljabbaarna Muslim buu ahaa. Marka Kariim baa igu yidhi, intuu crosskii saliibkii intuu saa u tilmaamay buu yidhi, "What's this?" Soo su'aal fudud maaha. Waa maxay waxani? Daba wuxuu isagu wuxuu ictiqaadsan inuu yahay Nebi Ciise uu astaanu yahay, siday ugu sheeganayaan, tacaala camaa yaquuluun, in isagoo Ilaaha la deldelay. Wuxuu nagu yidhi waan ka jawaabi kari waayey buu yidhi. Buuggiisana waan ku qoray. "What is this?" Baalkan aad diintaadii baa astaanta u ah muxuu yahay? Waan ka jawaabi kari waayey buu yidhi. Su'aashaa uu Kariim Cabduljabbaar i weydiiyey ayaa igu kaliftay buu yidhi inaan islaamka baadho oon islaamka ogaado. Wuuna bartay oo waxa weeyaan waan inaa idhi imanka dee Ramadaan buuna la ictikaafay oo dee 10kii ugu dambeysay Qur'aankana musxafkuu ku akhriya sidaan ugu akhriya adiguna aada uga akhriyid. Waxyaabaha iyaguna muhimka ah ee u baahan in la xuso aan kusoo islayba kuwa soo gabagabeeba insha Allah. Dhalinyarta muslimiinta ee islaamka in isku daday inay ku dhex faafiso Maraykan gudihiisa, waxaa asaaliibta ugu waaweyn Ilaahay uu ku najixiyey waxa weeyaan inay islaamka ay ku dhaqmeen. Waxa weeyaan markaad example aad tahay ay dadka arkayaan iyagoo suuqyada ku dhex tukanaya, iyagoo jaamacadda gudaheeda ku tukanaya, iyagoo diyaaradda fuushan ku tukanaya, mararka qaarkood iyagoo highwayga socda, salaaddii maqrib ay soo gasho intay highwayga istaagaan halkaa ku tukanaya, iyagoo magaranaysa waxay tiri jaamacadda nashaadkii dacawiga ka dhex wada, iyagoo macallinkoogii iyo ardaygii ay kalaaska wada joogeen islaamkii la wadaagaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in arrin gabadh in Maraykan intay gacanta ku inan muslim gacanta soo tagtiro ay istiraa salaan uu dib ula noqdo. Uu Maraykankuna aad bay u jecel yihiin inay ogaadaan waay maxaanadii salaamayna, miyaad qursanaysaa? Anayba gabadh narsini ay ugu tiri aniga inan kale ma quursi baa jira? Ma quursi ma jiro. Marka maxaa dhacay halkaasi? Inaad u sharaxdo tiraa waxaan garanayaa gabadh inan Yamaniya ayaa salaami waayey, deetana wuu u sharxay. Soo garan maysid, gabadh bay ahayd narsina, nurse bay ahayd, wuu sharxay. Sidii loogu sharxay waxay noqotay si ay la yaabtayba. Waxaanu salaanaa uun hooyada, xaaska, walaasha, inanta, laakiin adugu waxa weeyaan xalaali ma tihid. Waana qaanuunka islaamka, waana qaanuunka ilaahiga. Kuwo badan oo caqli leh ayaa marka waxyaaba inagu aynu maalinkaa maanta u haysano, wallahi dadka la wadaagi kari maayo. Ama maalinta haddaad Maraykan tagtay, aad diyaaradda aad ka tagto, aad left and right dad aad dumar u salaamayso, soo garan maysid, ama ay gabadhii ay raggii salaamayso, ama inagoo Hargeysadaa joogna laga yaabo in qof Yurubiyana ama qof Maraykana oo nus lahayn aad bastraaba markay gacanta kuu soo taagaan aad iska salaanto, rag iyo dumarba labada dhinac haddii laga eego. Laakiin waxa weeyaan markaad kasta ood tacaaliimta islaamka aad muujiso, waxa weeyaan waxaa dhacaysa inay dadku ku weydiiyaan. Weliba shacabka Maraykanku ha u qaadanun inay dhammaantood diintooda necab yihiin. Ma wada necba diinta. Qaar baa la ilaa maanta cid u sharxi karta ee islaamkii sax ahaa u sheegta. Se garmaysin haddii ay dhalinyar ardayhii ay islaamka intaa ay Maraykan iyo North America ay ku faafiyeen, waxaan weydiinayaa su'aasha ah: hadday jiri lahayn dowlado islaamiya oo furi lahaa TV sida CNN oo kalea oon siyaasad ka hadal, waxa kale aan ka hadal, ee dadkaasi u bandhiga islaamka, bal ka warrama maanta haddii la heli lahaa TV sida Aljaziira ah oo baaxaddaa leg oo lacagtaa lagu bixiyo oo waxay qabataa un ah inay afafka caalamiga sida af Ingiriisiga, sida af Faransiiska, sida af Isbaanishka diinta ku faafisa, islaamku faafi lahaa.
Laakiin lama hayo taasi.